Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay isboortiga iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, lana wadaagtaan saaxiibadiin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Naadiga Inter Miami ee ka dhisan waddanka Maraykanka ayaa waxay la soo saxiixdeen xidiga ugu wanaagsan adduunka ee Lionel Messi. Lionel Messi ayaa wuxuu kaga soo biiray dhankaas iyo PSG kadib markii uu dhammaystay kontraktigii 2da sana ahaa ee uu kula jiray naadiga PSG. Dad badan ayaa waxay rumaysnaayeen Lionel Messi inuu ku biiri doono naadigiisii hore ee Barcelona. Sidoo kaleeto naadiga Al Hilaal ee waddanka Sacuudiga ayaa waxay miiska u saareen xidiga Lionel Messi adduun lacageed kor u dhaafaya 500 oo milyan oo dollar halkii xilli ciyaareed, balse wuxuu door biday inuu ku biiro naadiga Inter Miami oo uu madaxda ka yahay ama mulkiilaha ka yahay xidigii weynaa ee hore ee xulka waddanka Ingiriiska, David Beckham. Dhanka kaleeto naadiga Real Madrid ayaa waxay la soo saxiixdeen laacibka Jude Bellingham asagoo kaga soo biiray dhankaas iyo Borussia Dortmund. Sidoo kale Real Madrid ayaa waxay raadinaysaa inay la saxiixato xidiga kubadda cagta ee Ingiriiska iyo naadiga Tottenham, Harry Kane, iyadoo naadiga Tottenham ay ku raadinayso adduun lacageed kor u dhaafaya 100 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Real Madrid ayaa sidoo kaleeto waxay rabtaa inay heshiis la soo gaarto laacibka Jarmalka ee Kai Havertz, iyadoo Chelsea ay doonayso inay laacibkaas khidmadiisa kaga maaranto wax adduun lacageed kor u dhaafaya 60 milyan oo dollar. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii Real Madrid ay sannadan iska fasaxday afar ka mid ah laacibadii weerarka uga ciyaari jiray naadiga Real Madrid. Waxaa ka mid ah laacibkii weynaa ee Benzema ee gooldhaliyaha Real Madrid, asagoo ku biiray dhankaas iyo Itixaad ee waddanka Sacuudiga kadib markay jeebka ugu shubeen lacag aad u fara badan oo kor u dhaafaysa 100 milyan oo dollar halkii xilli ciyaareed. Sidoo kaleeto waxay iska fasaxeen Eden Hazard oo ku fashilmay inuu kasoo dhex muuqdo naadiga Real Madrid 4tii sano lasoo dhaafay. Sidoo kale Real Madrid ayaa ka maarantay adeega ama khidmada laacibka Marcelo Diaz, laacibka Mariano Diaz. Sidoo kaleeto waxay iska fasaxeen Marco Asensio oo ku biiray dhankaas iyo Paris Saint-Germain. Real Madrid ayaa waxay doonaysaa inay xoojiso weerarkeeda ayna buuxiso boosaskii ay banneeyeen xidigaha waaweyn ee ka tegay. Dhanka kaleeto Arsenal ayaa waxay raadinaysaa inay xoojiso khadkeeda dhexe kadib markii sanadii lasoo dhaaf sanadan ay ku fashilantay inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska oo qeybtii hore ee horyaalka iyadu hogaaminaysay. Arsenal ayaa waxay rabtaa inay lasoo saxiixato Declan Rice oo u ciyaara naadiga West Ham United. Waxaa la rumaysan yahay in naadiga West Ham United ay doonayso inay ka hesho laacibkaas markay ugu yaraato lacag ku dhow 100 milyan oo poundka Ingiriiska ah. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Arsenal horeyba ay u diyaarisay lacag kor u dhaafaysa 96 milyan oo dollar si ay ula soo wareegto xiddigaas. Arsenal ayaa sidoo kaleeto waxay rabtaa inay la soo wareegto laacibka weyn ee Caicedo oo u ciyaara naadiga Brighton. Arsenal ayaa waxaa la rumaysan yahay inay miiska saari doonto 75 milyan oo dollar si ay u hesho adeega laacibkaas. Bishii January ayay ahayd markii Arsenal ay dalbatay inay laacibkaas la soo wareegto, laakiin ay oga dhaaratay naadiga Brighton, iyagoo diiday inay fasaxaan laacibkaas inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Dhanka kaleeto naadiga Liverpool ayaa waxay la soo saxiixdeen laacibka weyn ee naadiga Brighton lambar 10-ka u xiran jiray, waa Mac Allister ninka la yidhaahdo. Mac Allister ayaa wuxuu doorbiday inuu ka hoos ciyaaro tababaraha reer Jarmal ee Klopp. Waa arki doonaa bal wuxuu kusoo kordhiyo naadiga Liverpool. Dhanka kaleeto naadiga Manchester United ayaa ceyrsasho waxay ugu jiraan inay lasoo saxiixdaan laacibka reer Ingiriis ee Mason Mount. Mason Mount ayaa waxaa la filayaa inuu ka tegi doono naadiga Chelsea sannadan, iyadoo Chelsea ay raadinayso inay ka hesho lacagta ugu fara badan ay ka heli karto, maadaama laacibku door biday inuu ka wareego naadigaas. Chelsea ayaa waxay miiska saartay ama sheegtay inay kaga maarmi karto laacibkaas adduun lacageed kor u dhaafaya 70 milyan oo dollar.
Iyadoo Manchester United ay diiday inay lacagta intaa tiro leeg bixiso, balse wadahadal ayaa u socda labada naadi. Arrintu waxay ku dhammaatana waa la arki doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, adinka maxay idinla tahay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee sannadan oo aad moodid inuu yahay mid cajiibyo fara badan iyo arrimo badan oo yaab leh uu wato? Wixii aad fikrad qabtaan nagula wadaaga qaybta hoose commentiga. Tan kaleeto, maantayta waxaa dhacaya Champions League finalkiisii oo iskaga hor imaanayaan naadiga Manchester City iyo naadiga Inter Milan. Ayadana waxaan rabnaa inaad nagula wadaagtaan fikradda aad ka qabtaan cidda ku guuleysan karta qaybta hoose ee commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ammaano Allah. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.